Xogayaha warfaafinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, ayaa ka hadlay mooshin ay wadeen 11 xildhibaan oo ka tirsan guurtida oo saaka la hor keenay golaha, islamarkaana ay ka maqnaadeen saddex xildhibaan, waxaanu mooshinkaasi noqday mid jabay. Xogayaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan halkan doonayaa maanta inaan ka bogaadiyo golaha guurtida oo saaka sidii aanu qabnay ama aanu filaynay ka yeelay mooshinkii la doonayay in jahwareer ummadda lagu geliyo. Golahana waa golaha dhexdhexaada, waa golaha ummadda u dhexdhexaada, waa golo xisbiyada dhexdhexaad u ah. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa mooshinkaasi hadduu jabay. Waxaanan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa gaar ahaan marka hore golahan guud ahaan u hambalyeynayaa, mar labaadkana gaar ahaan waxaan u hambalyeynayaa xildhibaanadii saaka mooshinkaa ka noqday ama joojiyey oo siday warbaahinta u sheegeen u turay dalkooda iyo dadkoodaba u turay. Marka horeba sharci muu ahayn. Xisbiyadu waxay haystaan liisan sharciya bay haystaan oo 10 sano ah. 2022-ka ayuunbaa qaranku isweydiinayaa: ma u baahannahay inaynu xisbiyada furno oo aynu muddadoodii gaabino, aynu 5 sano ka dhigno, mise waynu ka kordhinaa oo 20 sanaynu ka dhignaa iyo wax ka badan? Laakiin su-aashaasi maanta may oolin. Waxay ahayd jahwareer siyaasadeed oo laynagu soo dhex tuuray oo la doonayay xaaladdan maanta taagan in lagu jiheeyo, sidoo kalena la doonayey karaamadii iyo sharaftii iyo haybaddii golahu lahaa in meelka dhac lagaga sameeyo. Waanu ka filaynay golaha arrintaa, kalsooni baanu ku qabnay, waayo golahani golo xisbiya maaha, golo cid uga xagliya maaha. Sida shuruucda ay ku aasaasan yihiin ay sheegayaan, waa golo dhexa, waa golo guurtinimaa, maaha golihii buuqu ka dhex bilaabmi lahaa, waa golihii xasilinta, maaha golihii buuqa maaha. Golahani waa golihii xasilinta, meel waloo buuq ka taagan waa golihii debdemiska ku samayn lahaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaanan leeyahay waajibkiinaa gudatiin labadaa xildhibaan iyo dhammaan golahaba. Waxaan leenahay uma baahnin buuq, uma baahnin qaylo, uma baahnin xaaladda maanta taagan inaynu dab kusii qabadsiino, uma baahnin. Golayaasheenniibaa muddo dhaafkoodii taagan yahay, doorashadii baa dib inooga dhacday. Waxa weeye maaha haddana inaynu buuq kale kusii bahlayno. Markaa golaha aad iyo aad baan uga hambalyanayay xildhibaanadiisa. Waxaanan leeyahay waxaad tusteen ummadda inaad gole dhexdhexaada tihiin, inaad gole qaranka dhexa u tihiin ayaa tusteen. Markaa intaa hambalyada un baan annaga nagaga filan oo aan leenahay hambalyo, hambalyo.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.